Family lix caruura ay qabeen leukemia xanuunkaas, lixdiiba way dhinteen, midna nasiib umuu helin. Inantii ugu dambeysay waxay ku dhimatay isbitaalka Maas. Tii haysay ee ku haysay ayaa iyadana lagu diagnose gareeyay inay qabto. Reerkii markii ay dhinac walba u carareen, waxaa lagu yidhi $100,000 baa India bone marrow waxa la yidhahda lagu samayn karaa. Half markay lacagtii marayaan baa inantii dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu kala saarsaari maayo, way badan yihiin wasiirada, siyaasiyiinta, mudanta dhammaan timid ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Dr. Khadre Ibraahim Xaaji Maxamed. Anigu wax badan ka hadli maayo, dhakhtarad baan ahay, waan fahmi karaa journeyga dheer ee uu maray, maxaan ku idhahday, qoraaga buugood iyo ilmihiisa iyo dhibaatada ay leedahay marka aanad haysanin adoo waddankaagii jooga, maxaan ku idhahday, waxyaabihii aad kula dagaalami lahayd xanuunkaas. Waxaan ka hadlayaa in yar Maas, isbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, marka lasoo gaabiyo Maas la yidhaahdo. Maxamed Aadan Sheekh waa ninkii lahaa fikradda maanta ilmaha yari uu ka faa'iiday ee ah in laga aasaaso magaalada Hargeysa, especially Somaliland. Waxay ahayd 2000, 2011-kii. Anigu markaan Maxamed Aadan Sheekh la kulmay waxay ahayd 2010-kii. Waddanka Talyaanigana wax ku bartay, magaalada Torino la yidhaahdo. 26-kii Juun ayaan la kulmay Maxamed. Waxaan ahay dhalinyaro dhakhaatiira oo waddanka joogta, isugu jirta dhalinyaro ka timid South Soomaaliya iyo aniga iyo inan reer Laascaanood ah, labadeedaasaa joognay magaalada Torino. Maxamed wuxuu nagula teliyay inaan waddankii ku noqono dhammaantayo, inaanu wax ku celino, maadaama aanu helay chance inaan wax ka faa'iidaysano ama wax ka barano dibadda, aanan isku ilaabin waddankan. Isaguna wuxuu noo ballan qaaday inuu naga caawinayo maadaama uu access u lahaa dowladda Talyaaniga. Wuxuu soo maray Maxamed Aadan Sheekh baarlamaanka Talyaaniga, wuxuu ahaa magaalada Torino consigliere comunale waxay yidhahdaan, oo ah dowladda hoose, maxaan ku yidhahdayey, xildhibaanadeeda ayuu soo maray. Wuxuu dhintay isaga oo aan, wuxuu noo soo jeediyey fikraddaas ah haddii ay idinku noqotaan waddankii oo idinka bilowdaan meelaha nabadgelyadu ku jirto oo ay ugu horeyso Hargeysa. Isagu saasuu yiri, maaragta Somaliland ma uu nominate garaynin, laakiin wuxuu yidhi ay ugu horeyso magaalada la yidhahdo Hargeysa, meelaha kalena aad raacisaan. Waxay isweydiin doonaan maxaa Hargeysa looga bilaabay. Taasina waxay ku weydiisatay nabadgelyada ku jirta. Marka waxay ahayd Juun 26-keedii. Maxamed xanuun buu lahaa beerka ah, wuxuu dhintay October 29-keedii. Marka islaantiisii oo iyaduna Talyaani ahayd waxay tiri: "Maxamed gacantuu hayay markii uu dhimanayay, wuxuu iga codsaday inaan riyadiisa rumeeyo oo aan dhalinyarada taageero." Marka saasaan ku nimid markay ahayd January 2011 waddanka, aniga oo waqti dheer ka maqnaa. Markaa waa markii ugu horreysay aan kusoo noqday ahayd. Maanta yacnaa waqti dheer buu soo maray, mana doonaya waqti badan inaan hadlo, laakiin waxaan leeyahay uun Maxamed Aadan Sheekh fikraddii uu keenay ee ahayd asaaska isbitaalka caruurta ee maanta lagu daaweeyo, wax yanaa tirakoob ma lahan carruurta lagu daaweeya. Caruurtana soo martay ee maanta xanuunka uu qabo inankaa yare Maxamed Yare la midka ah, waxaa aada qiiro igu noqotay ee waxaa ka warrami doona dhakhaatiirta ka shaqeysa. Family lix caruura ay qabeen leukemia xanuunkaas, lixdiiba way dhinteen, midna nasiib umuu helin. Inantii ugu dambeysay waxay ku dhimatay isbitaalka Maas. Tii haysay ee ku haysay ayaa iyadana lagu diagnose gareeyay inay qabto. Reerkii markii ay dhinac walba u carareen, waxaa lagu yidhi $100,000 baa India bone marrow waxa la yidhahda lagu samayn karaa. Half markay lacagtii marayaan baa inantii dhimatay. Waa arrin aada u murugo badan oo naxdin badan. Marka waxaan ka codsanaya ummadda reer Somaliland, fikradda Maxamed Aadan Sheekh oo isbitaalka ku aasaasay inaynu intaa in ka badanba qaban karno caruurtaa yar mustaqbalkooda, maxaan ku idhahdaa, sidii loola dadaali lahaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.